Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray jeelka weyn ee magaalada Gabiley, maxkamadda gobol degme Gabiley, saldhigga booliiska magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa kormeerkaasi ku helinayay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolkani Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Mas-uuliyiintani oo kormeerkooda kabacdi warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xeerarkii lagu xukumay inay xeeraalintu ilaalisaa oo qaabka wax u dhaceen laga hayaana waa lagama maarmaan, inay cadaalad u dhacaanna waa lagama maarmaan. Waa tirarkaa iskaabaya si ay ka muuqato shaqada wasaaraddu. Mishiinka shaqaynayana waa idinka. Ku noqon maayo xagga xeerarka. Waxaan jecelahay, waxaan soo maray arrimaha gudaha oo waxyaabaha ay maxkamaddu soo fuliso, soo go'aamiso ayaan fulinteeda lahayn. Wax badan baa iga bidhaansan oo ii muuqday, waana Ilaahay mahadii maanta inaan gudihii ugu jiro oo wax badan oo xaggaa yaalla iyo halkan yaallaba aan labadiiba u dhisi karo bridge isku xidha. Waxaa runtii aan ku farxsanahay in Xasan oo waayaaragnimo badan u lahaa oo sisna ku jiraana uu hore usii joogay.
Marka hore horta waxaa noo sharafa inaanu maanta si fiican noogu soo dhaweysaan gobolkii Gabiley, gaar ahaan maxkamaddii iyo xeeraalintii iyo shaqaalaheedii iyo garsoorayaashii iyo xeeraalayaashii bahdiyo ishuwan. Annaguna waa kormeer caadi ah oo aanu doonay inaanu xaaladda ku ogaano, dardargelina lagu sameeyo, wixii warbixine dee feedbackna la kala qaato, inagoo hadhowna hoos isu wareysan doona. Laakiin imika waa kormeer guud. Waxaa kaloona runtii ku faraxsannahay shaqada fiicana haysaan, waayo inagoo og duruufta ku shaqaysaan inaanay duruuf sahlan ahayn, hadday tahay xagga mushaharadiina.
Anigoo Cabdikariim Cumar Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, waxaan soo dhaweynayaa maamulka sharafta leh iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeyo, xeraaliyaha guud, wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maayarka degmada Gabiley, warasaab ku-xigeenka gobolka, dhammaantiin kusoo dhawaada maxkamadda. Ugu horreyn, maxkamadda gobolka Gabiley waa laba ikhtisaas bay leedahay, waa heer gobol iyo heer degmo. Waxay kooban tahay lix garsoore iyo guddoomiyaha. Xafiisyadu waa laba xafiis oo keliya tahay iyo hoolkan dacwada lagu qaado.
Runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan. Waan ku faraxsannahay in ay taariikhda markii u horreysay runtii intaanu mas-uuliyadda haynay aanu aragno madaxdii cadaaladda iyo garsoorka gacanta ku haysa qeybihii kala duwanaa, kala madax bannaanaa, oo si wada jira u wada socdo, u kuurgelaya xaaladda garsoorka iyo cadaaladda ay ku sugan yihiin. Waa arrin ku cusub garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Saddexdii dhadhaar ee ay cadaaladdu ka koobnayd maanta gobolka yimid, farxad aada iyo aada weyn bay noo tahay. Kolley howlaha cadaaladda ku saabsan ee gobolka ka jirana runtii waynu ka wada hadli doonaa. Wixii aad nagala qaban kartaan iyo hawshaa u socotaan idinkaa kulley ka warbixin doona. Halkan waxaa idinku diyaaran maayarkii degmada Gabiley.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.